Saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo intooda badan ah dad beero tacbato ah. Waxaana jirta in fatahaadda webiga Shabeelle ay goysay wadooyin muhiim u ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay xaalufisay wax soo saarkii beeraha qeybahooda kala duwan. Xilligan ma jirto wado soo gasha magaalada Jowhar marka laga reebo hal wado oo aada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana go'an gabi ahaan wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ama isku xira Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa socdo dadaalo lagu xirayo buqatada tuulada Baari oo ah halka ugu xooggan ee biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay ka yimaadeen. Dadka ku hoolan xirista buqatadan iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwooda degan tuulada Baarey, ayaa waxay ka hadlayaan halka ay mareyso xirista buqatada tuulada Baarey.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan joognaa boqdi Baarey. Heer fiican ayay haddeer noo maraysaa. Daraad gurmad aan u baahannay, gurmadkiina tuulada Maandheere inooga yimaadeen rag gaaraya ilaa iyo 13 ruux. Wixii fikradoo meesha yaali waa laisku fikrad darsaday. Haddana heer fiican ay noo maraysaa. Sida walaalkay Maadey uu u sheegay oo kale, qaab ahaan waxa noo dhiman waa 2 biri in ku kooban. Haddii ay ku sii darsatana hal maalin ka badan nagu darsamayso. Wax allaala wixii aan tabaynina waa nala keenay. Biro kale oo kuwii hore ka sii xoog badan ayaa maanta nala keenay. Birahaasaan rabnaa haddana meeshii inaan ku sii shakaalno. Hadduu Alla idmo, inaan ka guulaysanaan macnaha aan rajaynaynaa. Walaalaheen Soomaaliyeed inta muuqayna iyo maqalkayna taqaanaba waxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii karaankooda ee ay nagu caawi karaan inay nagu caawiyaan.
Alxamdulilaah, buqda Baarey dhibaato badan ay horta daysatay. Xiritaankeedii dhowr iyo 20 maalmood ayaan hadda aan lugaha ayaan ku jirnaa. Wax badanna waa halaysay, doomankii xataa ku shaqaynayay qaarkood waa ku khalibmayn. Hadda laakiin rajadeyda way fiican tahay oo nimanaan ka keennay tuulada Maandheere. Bahasha waa inoo fadhiisatay, wax yaraa ka dhiman. Waxaan jecelnahay hadduu Alla yidhaahdo maalin Jimcaad inaan kormarno. Wax yaraa noo dhiman, meelihii ugu muhiimsanaay ayaan hadda ku jirnaa. Marka alxamdulilaah, cid kasta oo kaalin ka qaadatay uu ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Ilaahay ajir iyo xasanaad kulli qof kasta oo ka qaadatay Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Meel fiican ay noo maraysaa, haddana si fiican ay noogu socotaa howsha. Caqabadahan ka kulanna waxaa ka mid ah naf iyo maalba waa lagu beeli tegey. Alxamdulilah, naf kuma go'in, laakiin doomanaa ku jabay, doomanaa ku burburay, birihii oo meesha la gelinaya xataa burburay. Laakiin alxamdulilaah, hadda way noo bahasha way noo fiican tahay, meel fiican ay noo maraysaa. Waxaana jecelnahay inaan ku soo gabagabayno maalin Jimcaad hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan jecelnahay in aan kormarno hadduu Rabbi ka raali noqdo. Nimanaan ka keennay oo khibraddeeda leh tuulada Maandheere, ku horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, kaalin fiican oo la garan karo oo dacabka dadka reer Hirshabeelle ama gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oy ku qanci karaan ayay ka qaateen, gobol, degmo ilaa state Hirshabeelle kaalin fiican ayay ka qaateen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhallinyarada degmada Jowhar oo maanta soo gaaray walaalahood ku dhibaataysan oo ku baxay biyo fasahaad ah oo jooga tuulada Bahrey, degan huwiga buurkiisa aad u jeedaan, aad iyo aad u soo caawiyeen. Maanta ay u imaadeen dhallinyarada Jowhar oo u yimaadeen tuulada dadkii ku dhibaataysnaay, u keenay badar bariis ah iyo saliid. Waad ku mahadsan yihiin walaalahood oo aad iyo aad u soo garabsiiyeen oo ku dhibaataysan tuulada. Waad ku mahadsan tihiin, anagana waa idin soo duceyni. Dhibaatada haysa tuulada waa arkaysaan, seed ugu soo gurmateen iyo si ka wanaagsan aan u soo gurmataan waa idinku mahad celinanay. Khayr ilaa idin siiyo inagana. Dhibaatada waa arkaysaan oo meesha ka dhacday, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.
Anaga waxaan nahay 13 ruux oo gurmadka laga keenay Maandheere oo heer Baariyo ku soo gurmaday.
Dhallinyarta nolol shaqeeyeysane waa dhallinyar oo waxaa baariye ah oo kuli shaqada isla dhinac wadno. Qaybta kaleenta oo nolol shaqeeyeysana waxay tahay Geeda Barkaan, ay idina ay howshii isla hayno, laakiin ha ahaatee buqda meeshii hadda oo mugooy oo shalay ay mareysi maanta ma marooso, meel fiican bay noo maroo haysay. Waa isku dhownahay, waa wax yaroo gaaban oo haddaan badato ama 2 maalin ama 3 maalmo, haddii oo la badiyo 3 maalmo aa gaaraayo kasoo sokona inay 2 maalin ay ku dhammaata aan jecelnahay. Laakiin waxaan aniga nin codsiyeynaya intii uu Ilaahay uumi oo ummadda oo sheegahaysa islaamnimada sheegahayso, waxaan rabnahay inay meel kastoo joogaan ayay faataxa noo soo maraan, in howlahaas Ilaahay naga dedejiyaan, annagana Ilaahay wax naga tusin. Intaasaan niga codsiyeynay oo horey u joogi xoogaa sacnada aan isgarab dhigahowaynay. Haa, sacnada aan isgarab dhigahoonay, ta annaga wadana iyo tii uka wataan ayaa isgarab dhigahoonay, saas baa wax ku qabanay.
Wax walba oo maaragtay oo walaalahooda ku nool tuulooyinka iyo Joor dhexdiisaba inay garab istaagto mar walba iyo waqti walba, hadduu Ilaah yidhahdo, dhib iyo dhaafna ay la qaybsato, insha Allahu tacaala. Annagana noo soo duceeye, annagana dadaalka si aan usii lama laabna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihin sida quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Waxaan kaloo baaqu diraa inta walaalaha ee maaragtay magaalada noogu nool iyo kuwa ku nool dalka dibaddiisa ee maaragtay magaca reer Joor ama magaca gobolka Shabeellaha Dhexe sheeganaya in ay maaragtay baahish maanta meesha ay ka socoto ay arkaan dhibaatada maanta meesha ka jirto inay tahay mid aad u weyn, sababtoo dad laba biyo dhexdooda ku nool waa dadka tuulada Baariya maanta joogo. Laba biyo dhexdooda dadka ku nool waa ogtahay dhibaatooyinka ay qabaan. Marka in maaragtay gargaar deg dega lala soo gaaro aad iyo aad ayaan uga codsanaya dadka ku nool dalka dibaddiisa. Dadka dalka gudihiisa joogana annagaa wacyigeli doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay war muhiimaddiis waxaa sheegay walaalayga hore u hadlay.
Ugu weyn oo halkaan u nimid waxay tahay inaan la qaybsano dhibkii dhibaatadii ku dhacday walaalaheenna iyo waalidiinteenna. Waa ognahay baahida meesha ka jirto, baahi aad iyo aad u weyn inay tahay, laakiin aan la soo koobi karin. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inuu gacan aan ka geysano. Marka waxaan leenahay, maxaan ku idhaahdaa, dadka kale ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ama ku nool guud ahaan Soomaaliya ama ku nool dibadaha, jaalidaha, waxaan leenahay annagoo joogno degmada Johor, dad volunteer ah oo dhallinyaro ah waxaan ka soo aruurinay. Marka maanta waxaad dareemi kartii idinkoo dibadaha joogo awoodna heli kara, dhaqaalena heli kara, intaa inka weyn waa geystay kartaane. Dadkan dhibaato weynay ku jiraan, dhibaatadan weynay ku jiraan, ha loogu soo gurmado dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin, intaas waa ujeeddada ugu weyn aan ugu nimid halkan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jowhar.